Maxaa Qur-aanka loogu soo dejin waaye sida luqadaha oo kale, English and Arabic, oo Carabiga looga dhigay? Tani waa su-aal aan macno badan sameyneyn. Irano example, waxaa lagu soo dejiyey Spanish, waxaa lagu soo dejiyey English, waxaa lagu soo dejiyey Faransiis. Sida hadda loogu dooday unbaa haddana dib loogu doodi lahaa. Maxaa waxaa isdhihi lahayay, maxaa loogu soo dejiyey Spanish oo loogu dhigi waa English? Haddii English lagu soo dejiyana, waxaa la dhihi lahaa, maxaa wax loogu dhigi waa Spanish? Sidaa darteed, okay, Qur-aanka waxa uu kusoo degay luqadda Carabiga ayaa lagu soo dejiyey, oo macnaheedu uu yahay qof walbana inuu fahmi karo ay ereyga, hal erey oo Carabi ahna uu intaa macna uu sameynayo oo wisdomna ka buuxo, qof walba fahamkiisana uu fudud yahay. Saas darteed ayaa Ilaahay u doortay. Waxaa ka buuxo faham iyo wisdom. Dabcan hadda Qur-aanka maadaama lagu soo dejiyey Carabiga, soo meel walba ma uusan gaarin, maadaama uu Carabi yahay, si qof walba uu u fahmo. Markaan aragtaan usoo qaadano, markaa aragtid imaam Japanese ah oo lagu leeyahay is imaam Chinese, imaam Japanese, so macnaheedu wuxuu yahay luqadda Carabiga ayaa u fududaysay inuu qofkaasi uu luqadiina ku fahmo, uuna imaam noqdo oo lagu yaro imaam isagoo luqadiisa Japanese ku hadli karo, yara imaam Japanese, imaam Chinese.
Maxay tahay sababta aan ugu tukan karin luqadayda? Qasab miyaa inaan ku dukado luqadda Carabiga?
Marka waa ku tukan kartaa luqadaada. Ilaahay adigu ka abuur, luqad walba adi aa ku haysa waa uu fahmayaa, laakiin muhiimadda waxay tahay salaada waa inaad ku tukataa Carabi. Haddii aad salaad ama Chinese ha qofkaa doontaa, salaada waa inaad ku perform garaysaa Carabic. Ha, dabcan muhiimadda ayaa waxay tahay oo qof walba uu Carabiga ugu tukanayo salaada. Dabcan haddii aan iraahdo yiri nin walba luqadiisa ha ku tukado, marka waxaa imaanayo yiri nin walba in uu yiraah masaajidka hebel, masaajidka hebel. Sidaa darteeda dadki way kala qaybsanayaan. Marka Qur-aanka waxa uu ku caddaynaya dadka in nin walbaba luqadiisa uusan ku tukan oo Carabiga lagu tukado, si communityga iyo bulshada lasugu keena. Haddii kale aan nin walba salaada uu luqaduu rabo ku tukado, marka maxaa imaanaya? Muhiimad waj divided, dadkii inay kala qaybsamaan, nin walba uu yiraah masaajidka hebel, luqada hebel, Chineska inuu yiraah luqadeena ku tukanayna. Marka sida aad u aragtaba, marka aad tagtid Kacbada, sida dadka u wada jiraan, wada wareegayaan, marka waxaa meesha kaga cad in communityga dadka isku xirnaashooda. Marka waxa walaaleyay waxay tahay luqadii. Hadda Kacbada haddaad tagtid oo kale, ma dhihi kartid salaadeeda iyo dawaafaya Chinese, luqad Chinese ku hadlaya. Ma ahan. Nin walbaba intaa ummadda wareegaysa aragtid, waxaa waaye luqadaas ayaa ka dhexaysa Carabiga, si dadka ay isu fahmaan oo one nation, ummaddana luqadda ay iskugu fahmaan. Ma ahan macnaheeda nin walba inuu luqadiisa ku tukan karo oo masaajid gaar samaysan karo. Qur-aanka waxaa laga bedelay ilaa up to now. Waxaa ku caddaynaysa qofka markuu recite gareeyo ama uu aqrinayo shan, five times a day a prayer. Marka Qur-aanka waxaa memory garaysay oo xafiday kumanaan intaa milyan oo kor ka xafiday. Maadaama marka waxaa ku cad meesha Qur-aanka in Ilaahigii soo dejiyey inuu xafiday, boqolaal qofna ay maskaxdooda ku.